Rabadaan xataa lama xishoonayo. Qoryaada sumcad xumadan hala iska dhaqo. Adduunku kor waa loo kici karaa. Ilaahay waxaa waaye aan barino, Allah u noqono, carada Ilaahay aana haysatee.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay hooyada Soomaaliyeed. Hadal hadduu qiimo leeyahay oo macnihii qarnigan la joogo la sheegi lahaa way sheegtay. Dal ba'ay, dad ba'ay, ma arkayse macnihii hadal loo sheegi lahaa hadday wax ku qaadanayaan. Ajri xasanaad aan la soo koobi karin Eeba ha siiyo. Habaarkeeda iyo ducadeedan Ilaahay aqbalo. Qofkii qabyaalad ka shaqaynaya, lab iyo dhadig Soomaaliyeed, Ilaahay cudur aan la aqoon calaamad deg dega Ilaahay ka soo saaro. Qofkii qabyaalad, qabyaaladdu waa dulmi Soomaa, dil, dhiig in la daadiyo oo gardarro ah. Qofkii Soomaali ah qabyaalad ka shaqaynaya, xaqdarro maalin kasta ka shaqaynaya, Ilaahay inuu ummadda ka qabto. Aamiinaan leeyahay aniga. Cudur aan la garanaynin oo astaan gaar ah inuu Ilaahay ka soo saaro. Macnihii habaarkaasi macnihii waa raacsana aniga. Aamiinaan leeyahay. Ilaahay ma arkaysa inuu soo dedejiyo weliba biidni Illaahi baari. Hooyadaasi way mahadsan tahay. Waxaan soo dhawaynayaa Sayid Cabdiraxmaan.
Asalaamu calaykum macallin, waan ku salaamay adiga khayrta kale dhammaantiin. Maamadii hadda ka baxday, Ilaahay ducadeeda naga aqbalo, habeerkeedana maaragtay Allah aqbalo, intii ku jirtana qabiilka Allah ka soo celiyo.
Amiin.
Cabdisalaan ka horeeyana waan salaamay. Niyow, waxyar haddaan xagga diinta bal ku noqdo, waa bil Ramadaanay. Waxa waaye haddee Cabdisalaan hadda waa Sheekh Cabdisalaan, wuxuu yidhi, by the way, Sheekh Cabdisalaan waa waxaa la dhihi jiray sheekh ka mid a culimada ugu waaweyn ee Soomaali Galbeed, wadaad reer Qudub oo ahaa. Niyow, wuxuu yidhi macnaha dad baa qabuuraha caabuda, suufiyaduna ciladeeda leeyihiin. Okay, meesha koowaad ee cilada uga jirta suufiyada waxa waaye qabuuraha. Aayadan qursada, aayadan Qur-aanka fiiriya, suurata Yuunus damaadkeeda. Allah wuxuu subxaana watacaala: acuudu billahi min ashaytaan rajiim, walaa yadcuu maa laa yanfacuka walaa yaduruka. Ha u yeeran baa lagu yidhi qofaan waxba kugu anfacayn, ku noolayn karin, waxba ku tari karin, isla markaana aan ku dhibi karin, aan ku dili karin, waxna ku yeeli karin. Waa qabuuraha. Suufiyaduna ciladaas ku xumaadeen. Nabigeena sal Allahu alay wasalam, xadiiskan Soomaalidu waa iska indha tiraan, ma dhegaysano, wuxuu yidhi aakhiru zamaanka oo ah waqtigeenu hadda ku jirno, nebigu wuxuu yidhi sal alay wasalam, muslimiintu waxay kala bixi doonaan 73 firqo, 73, 73 firqo, 73 firqo. Soo ma aragtaan qof walba suu yaqaan 73da firqo. Nebigu wuxuu yidhi sal alay wasalam, hal firqo keliya ayaa jannada aadaysa. Ka warrama saaxiibo. So waqti so khatar kuma jirno, khatar weyn.
Allahu akbar.
Waa sababta anigu weligay Allahay aanan firqo ugu biirin. Say u labistaan uma labisto, shaqo kuma lihi. Toos waxaan u aaday kitaabka Alle iyo sunnadii. Sunnadu waa xadiista nebiga oo xikmadii ah. Marka waa inaad qof kasta
Anigu anigu tabliiqan mar u dhowaaday bes nafsadaydii.
Tabliiqoodana waa naftigoodu waa firqo ka mid a firqooyinka ugu khatarsan muslimiinta.
Waxaana ku yara raacay Quluu laa ilaaha ila Allah tuflixuu ayaan wadnaa.
Anigu wax kama sheego.
Lacag lagaama rabo, waxba lagaama rabo. Ma arkayse macnihii intaas inaysan dadka dhibin, macnihi taasaan wax yar aan marku raacay, laakiin firqa gooniya kama tirsanay weligay.
Tabliiqoodana waa firqo ka mid a firqooyinka ugu xun ee muslimiinta dhacdana. Waxay ka timid dhulkaa la dhaho Indian subcontinent ama waddanka India iyo Pakistan. Bilmatalan, firqada muslimiinta ugu xun, hal firqo waxaa jirta muslimka ah oo Kabcada laga mamnuucay. Soo ma ogid? Maad ogtahay? Firqadaas waxaa la dhahaa Axmediya. Fiiri, Hindi iyo Pakistan baa aad looga haystaa. Ninkan hadda Khan la dhaho ee maxkamadda adduunka haysta, xagga siyaasadda waan ku raacsanahay, waayo nijaaskii Netanyahu buu maxkamad soo saaray. Waa firqadda Axmediya la dhaho. Marka Ingiriiskana aad buu joogaan, waana dad maalqabeen. Hadda ka hor baa Minneapolis meel bay ku leeyihiin. Masaajid baan galay, ilaa anu maba ogeyn, moogtahay, waxaa ku macnaha baytul masaajidka Ilaah baa ku qoran. Markaan galay salaadii casarka cidooma tukanaysaba. Yaab anigii war waxaan dhahay meesha lagu xiran iska haa. Salaad casar baan galay, masaajidkii baan galay, waan soo weysaystay, waa cidlo, keligii baa joogay. Saasaan u fiiriyey, cidba kuma arkaba. Haddee waxyaabo shirkiina iyo sawirana kuma arka masaajidka. Waxaan yeelay anoo hareeraha iska fiirfiirinaya, maaragtay, bawr baan watay, shirkad isgaarsiin baan u shaqaynayay, keebelkii waxaasan xiri jiray. Meesha kaamirad baa meel kasta ku xiran. Waan iska tukaday anoo yaaban, waan soo baxay, waan iska tegey. Marka firqadaas macnaha guriga Ilaahay buu ahaa. Fiiri, haddii aad shareecada Islaamka waad ogtahay, haddii Ay salaada kugu qabato ood meel kale weyda, xataa kiniisaddaa ku tukan kartaa. Haddii aana sawirradii waxaan lahayn, meeshan kale ay Yuhuuddaa ku tukan kartaa. Meel kastoo magaca Ilahay lagu sheego aan ka ahayn mushrikiinta iyo buuri iyo wixii sanab yaalla iyo wixii sawir yaalla ma ku tukan kartid. Marka niyow say tahayba, firqadaas Axmediya la dhahaa Kabcada waa ka mamnuuc. Waayo ninka helay wuxuuba yidhiba anigu maaragtay wuxuuba sheegtayba waxyaaba dee aynaan ka hadli karin. Marka kasii gudubay waxa waaye macnaha afartan madhab ee macnaha iyagana ma aha firqa, ma aha iyagu waa shuruucda weeyaan, waa axkaamta, waa cilmulfiqiga. Innagu waxaynu haysanaa ka ugu adag oo ah Imaam Shaafici. Jaamacadda Azhar Imaam Shaafici ba ayay macnaha ardaydoodu ahaayeen. Turkigaa yimid, Turkiguna waxa weeye Xanafi bay ahaayeen, 1000 sanay haysan. Si kasta waa isku dayeen shareecada adag iyo xukunka adag oo ah Soomaalidu kay haysato iyo dadkan janjiniya la dhaho waa ay ka saari waayeen. Marka niyow Soomaalida horta Ilaahay waa u nimceeyey wax kasta, laakiin bal hadda Soomaaliya fiiri, imise firqo oo wada waxaan is wada haysto oo dhan. Damjadiid waa firqad, Al-Shabaab waa firqad, suufiyadu oo iyagu 10 nooca.
Sayid Cabdiraxmaanow, Gabadhii hadda Soomaaliyeed oo meeshan ka hadashay waxay sheegtay in Shabaabka mashruucuu yahay Damuljadiid iyo Shabaabna inay is og yihiin shacabka lagu laynayo.
labaad soddomeeya.
Aduu ma aaminsan tahay sidaas?
Ani waxaan aaminsanahay waxaan oo dhan inuu yahay wadaadays haysta oo diinta ku wada qaraabanaya. Meel kastoo dowlad Soomaaliyeed ka jirtana iyagii baa jooga. Waxyaabaha iga aad iga yaabiyey waxaa ka mid ah bilmatalan kuwan tabliiq oo kale waa dad lacagta aad u jecel. Qoladan tabliiqu iyagu ma ogtahay gaalo sidii sunno ahayd gaalo diinta kuma wacdiyaan. Intay gaalo u tagaan laa ilaaha ila Allah macnaha ma baraan, laakiin muslimka caadiga ah ee Ahlusunna Waljamaaca ayay firqada tabliiq ka dhigaan. Fiiridayaa wixii da qof oo iyagu qof muslim ahaa unbay dabagalaan. Gaalada tawxiidka kuma qabtaan. Adduunyada waddan laga celiyaa ma jiro. Macnaha muslim noocee wey waa waxyaabaha iga yaabay ka yay macnaha ka mid tahay. Lacag urursiga iyo adduunye jacaylkana waa xagga hore. Nabiguna sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi addunyaa malcuuna, adduunyada waa la nacdalay, waayo shaydaan baa jooga. Taajiriinta waaweyna shaydaan bay caabudaan. Kolka qof muslim haddaad aragto, anu haddaan arko xukunkayga macnaha qof muslim adduunyada jecel oo lacag iyo waxaan iyo maal iyo waxaan ku waashay, qofkaasi inuu ku dilo waxba kulama aha, inuu ku dhaco, inuu wuxuu rabo kugu sameeyo, shareecada ku tunto, waxba kulama aha.
Nin iyo nin iyo naagtuu doonaba ha ahaadee, qof macnihii lacagta jecel naftaada halisuu ku yahay Soomaali.
Naftaada iyo maalkaagaba halis buu ku yahay. Waxyaabaha bilmatelin khulafaa raashidiin imaamada iyo dadka maaragtay banduulayaasha iyo dadka gofarnoorada markay magacaabi jireen, waxay ku magacaabi jireen qofkan iimaankiisa. Nin baa jiray macnaha siirada ku fogaan maaya, isaga islaantiisa niyow saddex khamiis keliya mise wax laba, saddex khamiis mise laba dhar shay bay lahaayeen. Waa gofarnoor dhan buu ahaa, like maaragta hadduu Ilaah ku roo yahay Axmedoobe ama Lafta Gareen ama saas oo kale ah. Dhul shidan buu haystay. Saddex khamiis bay haysan, maalinka jimcahay dhaqdaan, maaragtay guriga iska joogaan inta u qalalayaan. Fiiri dadkaasoo kale weeye dadka Ilaahay doonaya inay imaam noo noqdaan. Waana meesha ducaday ka ahayd macnaha wajacalnaa lilmuttaqiina imaaman, kuwa Ilaah adig kaa cabsada imaamo nooga dhig. Marka niyow qof adduunyo jecel, Xasan Sheekh baa soo gelaya hadda markiiba. Jaa Xasan lacag urusi buu ku jiraa, waa 70 jir, lacag baa laga raacay, maal baa laga raacay, aakhiro wuu iloobay. Xasan aakhiro ma rabo, waana khayr muslimada ugu daran. Xasan calaamado waaweyn, aayado waaweyn buu macnaha xadgudub ku sameeyey.
Marka Cabdisalaanow, qof haddii uu ku yidhaahdo Sayid Cabdiraxmaanow, qofka lacag hadduu ku yidhahdo lacag sii, oo macnihii hadduu kaa helo uu ku ammaano, hadduu kaa waayana ma arkaysa macnihii uu ku caroonayo ama uu ku caayayo, lab iyo dhadig kuu doonaba ahaadee, qofkaasi waxaad leedahay ma arkaysa macnihii naftaaduu khatar ku noqon karaa.
Waxaan Sayid Cabdiraxmaan.
Sidoo kale macnihii dad waxaa jira markay guursanayaan, haweenka habaa ugu badnaadaane, waxay leeyihiin qof lacag laan rabaa. Haddii lacagtii la helo guurka waa diyaar, haddii lacagtii la waayana finita la musica. Marka guurka noocaasna macnihi halis buu ku noqon karaa naftaada miya?
Halis buu ku noqon karaa. Waxa weeye ani qofka dumarkaa hadday lacag jeceshahay sideedaba dadkayga ma aha. Hadday sidoo kale makeup iyo waxaan marsato dadkayga ma aha. Gabdhahayga waan u sheegay, taan ku arkaan ku dhahay makeup iyo lacag jacayl iyo waxaa isku shaqo ma nihin. Marka waxa weeye niyahow qof lacag jecel khatar weeye, lalama derso xagga shareecada, waa ku dili karaa anytime. Waayo qofkani waxa weeye aladiina ashtaruu biaayaati illahi thamana qaliilan, aayaadka Ilaahay iyo aakhiro. Aakhiro waa aayad, rasuulku waa aayad, samaawaadku waa aayad, innaga naftigeenna aayada, dhulku waa aayad. Macnaha waxa weeye adduunyuu jeclaaday, shaydaanna muxuu ku gaaloobay? Macnaha adduunye jacayl, adduunye jacayl. Shaydaan muxuu yidhi dadka? Wala uziyannahum fi lardi, dhulkaan u qurxaynsiin doonaa. Ninkii caalimka reer Bani Israa'iil Ee carshiga arki jiray, ee yaqaanay ducada iyo sirta in Ilaahay subxana watacaala inta lagu baryo aan ducadiisa la soo celin, muxuu ku gaaloobay? La odhan jiray Baclam ibnu Bacuura. Waa ninkaynu inagu u naqaano Soomaalida Bucur Bacayr. 4, 3000 oo sano ka hor buu noolaa. Maaha kan la yidhaahdo sheekadan kutirtireenka Sheekh Yuusuf Honeyn. Waa laga yaabaa inuu Ilaahay cir dheer siiyey, say tahayba. Ninkaas muxuu ku gaaloobay? Naaga iyo dahab buu jeclaa. Fiiriya, Bucur Bacayrkeenana maxaa la yidhi? Gabar kastoo Soomaali uu guursan jiray. Soo ma aragtay inay isku mid yihiin? Marka waxa weeye, niyahow, adduunye jacaylku waa halaag, lacag jacaylku waa halaag. Waa inaad ogaato in yoomal xisaab ku sugay, inaad Ilaahay hore imaan doonto. Maxaad samayn? Midda kale, tan xataa waxa weye guarantee ama hubaansho uma haysatid in lagaa qaadi caawa. Imisa intay caawa seexdeen raac nafta ka raacday. Ilahi wuxuu yidhi subxana watacaala Suuratul Zumar, suuradda 39aad, oo macnaheedu yahay koox kooxda. Alla wuxuu yidhi subxaana watacaala, macnaha qofka markuu maaragtay seexdo naftaa laga qaadaa niyow. Kadibna Ilahi wuxuu yidhi subxana watacaala kii loo qoray inuu dhinto waa laga celiyaa, ruuxda kuma soo noqoto. Ka kale oo alla rabo inuu waqti kale sii noolaadana waa loo soo celiyaa. Marka balgaaladan iyo dadkan adduunyada jecel istubidnimadooda fiiri. Mar kastood seexato waad dhimatay, laakiin ma aragtid adigu. Marka saaxiibo, waxa waaye 73da firqo waa nagu jiraan Soomaali. Ugu yaraan 60 firqana Soomaali waa ku jirtaa. Kuwa macnaha fiiri, Suufiyada keliya sodomeeya, kuwan kale maaragtay kuwan Akhwaanka sheegta waa imisa? Damjadiid waa dad naxariis daran. Calaamada qofka hadduu naxariis daran yahay wuxuu yeeshaa qalbiga yeyda. Yeydu, aadanow, African wild dog baa la dhahaa, qaaradda Afrika nala joogaan. Waa xayawaanka keliya ee most cruel, ugu axmaqsan, ugu naxariis daran inta Ilaahay subxaana watacaala dugaag abuuray. Waa dadka predators maandhehe xayawaanka wax cuna. Waayo waxa weeye yeydu neefka ama ugaadha ama waxay cunayaan isagoo nool bay cunaan, laakiin libaaxa iyo shabeelka iyo harimcadka waxa weeye neefka marka hore cunahay qabtaan, halbowlaha neefta ay qabtaan, markuu dhinto ayay tartiib intay dhulka dhigtaan bay saa u cunaan. Marka dadka lacagta jecelay waa yeey oo kale. Waxa weeye dhiiggii neefkii oo nool wadnihii boodboodayo ayaa la kala samayn.
Bes waay. Hadda kadib qof lacag jecel saaxiib dhaba la noqon maayo aniga.
Nimankii muslimka
Bes khatar waay, halis waay.
Aadanow, qof haddaad aragto ku dhahaya lacag baan rabaa, ha lacag baan jeclahay, hotel baan doonayaa inaan dhisto, eeg hadda, hotel baan rabaa inaan dhisto, lacag baan rabaa inaan urursado, qofkaas waa kii ku khaarijin lahaa. Ilaahay nooma keene, iska ilaali. Anu qaraabo badan baan leeyahay, waan la sheegay. Haddaan arko min qof lacagta ku waalan eeg hadda sujuudii buu la wejiga wataala, waana nimco weyn sujuudda. Aayad Quraan ku jirtaa, waa aathaar kitaabkii Towreed bay ku qoray, Injiil bay ku qoray in dadka muslimiinka doona ay calaamad. Marka wax fiiri, jirkeennii baa adduunyada calaamad ku samaysatay. Mise ogtahay aadan in gaalada uu Ilaahay tacaala
Wax yar codkaagaa ka go'aaya internetka inuu yahay ma garanayo xaggeena ama xaggaaga. Inoo sax meeshaas internetka wax yar, waa erey muhiima inuu noogu soo celi inaan kaa faa'iidaysano waay, because aniga ma arkaysa inaan wax badan bartaan rabaa.
Waad mahadsantahay, aadana. Ma ogtahay macnaha dadkan aathaar sujuud allo siiya way kaa muuqataa. Waaye waa calaamad jirkii baa dhaawac muuqdaa jirkeenna gaaray oo Ilaahay dartiya, Ilaahay dartii buu dhaawac noo gaaray lugaheenna. Macnaha saas oo kalena kuma faanay ma macnaha ani namarada lugta bidixda iga yaalla xisaab ma leh. Sujuud saas oo kalea macnaha Ilaahay baan caabudnaa. Jirki firi, calaa intaan aakhire la gaarinba jirkeennii adduunyada ayay calaamadihii ka muuqdaan inaynu saan nahay. Ilaahayna subxana watacaala dadka muslimiinta waa ku ammaanay, waana darajo Ilaahayna siiyey. Mase og tahay in gaalada iyo kuwa salaada diida adduunyada in aakhiro sanka laga suntin doono? Meel alla meeshii qofka muslimka adduunyada calaamad uga taalay iyagana dab baa laga dhejin doonaa. Alla markuu leeyahay subxaanahu watacaala aayadaha badan oo Qur'aanka ku badan waa la leeyahay subxaana watacaala uma salluu salluu. Waxa weeyaan af Soomaaliga waxa weeye waa solid. Gaalada waa la soli doonaa aakhiro. Soo ma arag hilib marka la solayo, karinta hilibka iyo shiilidda iyo waxaasna waa Af Soomaali kala duwan. Soliddu waxa weeye waa barbecue baa Ingiriiska la dhahaa, waa hilibkii oo cusbo keliya lagu daray oo dabka la saaray. Gaaladu waa saas oo kale. Marka niyahow waxa weeye Ilaahay aayad Qur'aan wuxuu ku sheegay subxaana watacaala kale in gaalada iyo kuwa salaadiida lagu samayn doono cadaab alxariiq. Cadaab alxariiq muxuu yahay Soomaaligeenna? Waa alxariiq. Maxaan nidhaa xariiq? Maxaan nidhaa Soomaalida markaad dhulka qoriga ku jiido soo xariiq maad samayn?
Jiitin. Jiidin, ha jiitin.
Jiidin, jiitin soo maaha xariiq? Waxa weeye jirkoodii buu ka samaynayaa xariiq. Marka niyahow 73daa firqo saaxiibow waa adduunyada waa nala joogaan, Soomaaliyana waa ku jiraan. Moogtahay 92dii baan Mombaasa tagnay.
Utaanga processku markuu noo socday annagoo dhowra fiiri, waxaan awal maynaan lahaan jirin firqooyinkan, moogtay, dad ehlu sunnaynu ahaan jirnay, Ilaahay rasuulkiisa rumeeyey.
Laakiin Cabdisalaano, aan kaa dhex galay, aniga weligay kuma fakeri jirin.
Sayid Cabdiraxmaan.
Sayid Cabdiraxmaanow, weligay kuma fakeri jirin dabaqyo dhiso, daara noocaas dhiso, weligay kuma fakerin intaas anoo intaan soo baxay shaqaynaya. Laakiin dad waan arkaya igula talinaya, dhahaya guryo noocaasi dhiso, dabaqyo noocaasi dhiso, raasumaal yeelo, intaas ii sheegaya. Laakiin aad maanka uma gelin jirin, macnay baxo dabaqaas dhis, kaas dhis, kaas dhis, iguma weyna.
Aadanow, inaad adduunyada maaragtay wixii Ilaahay ku siiyey, wixii Ilaahay ku siiyey inaad xaqeeda siiso, ood haddaad wanaag samaynayso ama dabaqi dhisanayso, aad diintii Alle iyo kitaabkii u adeegayso, wax dhibaataa ma lahan.
Wallahi iguma weyna.
Waana waxa laynaga rabo inaan Alle u adeegno oon maaragtay hadduu Ilahay kuu roon yahay wanaaggana farno, xumaantana reebno. Hase yeeshee qof gebigiisuba maaragtay lacag u dhaqaaqay oo saasa, aniga hadda macnaha 53 jir meelahaasaan ahay, 54 jir meelaha, waxa keliya ugu weyn waa ilmahayga inay qaan gaadhaan. Culays kale iguma hayso inay islaamnimo ku koraan, inay gabdhuhu xijaabnaadaan, inay wiilashu qur'aan bartaan, inay sa markay maaragtay hadduu Ilaah kuu roon yahay iga kala foofaan, cariish ilaahumaan Soomaali ka dhisto adduunyadan iyo hore waan ka hajiray wallahi. Aadanu nin baa nebiga sala Allahu calayhi wasalam maalin maalma ka mid ugu yimid, wuxuu yidhi: "Yaa rasuulallah, akhbarnii camalan idaa camaltahu axabani Allah wa axabani annaas." Wuxuu yidhi: "Nebiga Allah sala Allahu calayhi wasalam, ii sheeg camal haddaan sameeyo uu Ilaahay jeclaan subxaana watacaala, dadkuna ay jeclaan." Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Ishad fi dunya yaxbaka Allahu." Adduunyada ka saahid, fiiri waa Soomaali, ka saahid, iskaga tag, ka saahid adduunyada, ka saahid, Ilaahay baa ku jeclaanay. Nebiguna wuxuu yidhi sal slam: "Waashad fiima cinda annaasi." Waxaa dadka agtooda yaallana waa maalkooda, ha dhicin, ka haajir, ee iyadana ka saahid, dadkaa ku jeclaanay. Macnaheed maxay tahay? Dadka lacag ha.